Soo dhawaada. Waa kaaf iyo kala dheeri nolosha hadda Yurub dhalinta Soomaaliyeed ay ku jiraan, kuwo hornalne hadda ee badda kusii jiraan. Waa kaaf iyo kala dheeri. Bal muuqaal reality-a bal aa dhegeysan nolosha saxda ee ku jiraan dhalinta Soomaaliyeed.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa idiin muuqdaa waa taandhooyin yaryar. Dad baa gala oo habeenkii seexda wakhtiga dhaxanta. Sida idiin muuqata waa meel bannaana, sida kaa waad arkaysaan. Hareeraha waddooyin baa ka maraya. Waad arkaysaan baabuurtii. Halkaa dhismaa ka socda oo wataa cagaftii shaqaynaysa. Dadka haddaba halkan galaa inta badan waa dad danyara oo isugu jira Afrikaan iyo Carab. Qaarkood waa shaqeeyaan, laakiin kirooyinkii bay iska bixin kari waayeen, maadaama lacag badan biilal ay diraan oo qaaraddii Afrika ama qaraaba ay u diraan. Lacagta ay qaataan baa isu u gaari weyday inay kiro iyo biil ay diraan ay u kala qaybiyaan, oo kiradii bay iska bixin kari waayeen. Deetana waxay ku khasabtay inay halkaas seexdaan oo xilliga dhaxan iyo xilli kulayl intaba ay halkaas seexdaan. Oo kaa qashinkiibaa agtooda yaalla, dharkoodii waa kaa halkaa ku wadhan. Cajaladan dad badan oo hala gaadhsiiyo dadkeeniya oo idinkaa arkaya. Dadka soo socda ee badaha soo maraya ha ogaadaan reality-ga iyo waxa ka jira Yurub inaan ahayn daaraha dhaadheer ee wada sawiran aad aragteen oo keliya, ee tanna ay jirto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa idiin muuqdaa waa taandhooyin yaryar. Dad baa gala oo habeenkii seexda wakhtiga dhaxanta. Sida idiin muuqata waa meel bannaana, sida kaa waad arkaysaan. Hareeraha waddooyin baa ka maraya. Waad arkaysaan baabuurtii. Halkaa dhismaa ka socda oo wataa cagaftii shaqaynaysa. Dadka haddaba halkan galaa inta badan waa dad danyara oo isugu jira Afrikaan iyo Carab. Qaarkood waa shaqeeyaan, laakiin kirooyinkii bay iska bixin kari waayeen, maadaama lacag badan biilal ay diraan oo qaaraddii Afrika ama qaraaba ay u diraan. Lacagta ay qaataan baa isu u gaari weyday inay kiro iyo biil ay diraan ay u kala qaybiyaan, oo kiradii bay iska bixin kari waayeen. Deetana waxay ku khasabtay inay halkaas seexdaan oo xilliga dhaxan iyo xilli kulayl intaba ay halkaas seexdaan. Oo kaa qashinkiibaa agtooda yaalla, dharkoodii waa kaa halkaa ku wadhan. Cajaladan dad badan oo hala gaadhsiiyo dadkeeniya oo idinkaa arkaya. Dadka soo socda ee badaha soo maraya ha ogaadaan reality-ga iyo waxa ka jira Yurub inaan ahayn daaraha dhaadheer ee wada sawiran aad aragteen oo keliya, ee tanna ay jirto oo ay tahay reality. Hareeraha waddooyin baa ka maraya. Waad arkaysaan baabuurtii. Halkaa dhismaa ka socda oo wataa cagaftii shaqaynaysa. Dadka haddaba halkan galaa.
Nolosha saxda ee dhalinta Soomaaliyeed ay ku jiraan ayaa sidaana. Waa dadka juqraa ay yihiin, derbiyaha ayay sexdaan, qabaha wax ka celi ma haystaan. Annagana waxaa laga yaabaa inaan sawir ahaan ka haysano Yurub keliya in dhigt ka maqalnay aa dadkii badda ku qoqolayaan. Qof walba muuqaalka loo sheegareeyo xaaladda ayaa ka taagan. Dadkaani shaqalaan ayaa haysa, waddooyinka ayay jijiifaan. Mamar qaar xataa waa la xaaqaa, xataa baraf inuu fariiso ayuu teendhooyinka garka ku baabi'iyaa. Nolosha saxda ah Yurub taalla iyo sida annaga sawir ahaan ugu haysan oo hore isaga Yurub ku qoran oo maalmo badda ku baabi'eeno waa kaaf iyo kala dheeri. Muuqaalka sheekare adigoo aad mahadsan.
Gaarsiiye qof walba oo hadda Yurub rabo inuu u tahriibo xaaladan ay taagna Yurub. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.